Waxaa soo gabagabowday xaflad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 800 oo arday oo ka qalinjabisay kuliyadda adeega shacabka iyo maaraynta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay iyo xafiiska madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kuliyadda adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kuliyadda adeega iyo maaraynta ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudan iyo marwey iyo mudanayaal, waxaan leen rabaa inaan bal hadal kooban ka soo jeediyo taariikhda kulliyadda maaraynta iyo adeega shacabka, marxaladaha ay soo martay oo si kooban aan usoo dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Kulliyaddan 1991-dii waxaa la aasaasay, loo aasaasay, magaca waxaa lagu aasaasay Macadka Maaraynta. Waxay soo martay marxalado kala duwan, dhowr jeer ayaa magaceeda la bedelay, kii oo adeega ay bixinaysay iyo baahida deegaanka laga eegayo waxyaabo fara badan ayaa lagu soo kordhiyey. Macadkani waktigii ugu horreeyey ee la aasaasay deegaanka uu deegaanku u baahnaa dad aqoon iyo xirfad leh, deegaankana aad ay ugu yaraayeen, waxa uu ka soo qaatay kaalin mug leh oo la garanayo dadkii meesha ka qallinjebiyey inay maamulka deegaanka kaalin libaax leh, kaalin wax ku ool ah ay ka soo galeen. Ardayda ka qallinjebisay kulliyaddan waxaa ka mid ah arday ilaa aqoonteedii heer ilaa PhD gaaray hadda oo sii watay aqoonteedii, maantana ah dadka aqoon-yahanka ugu firfircoon deegaanka. Waxaa xusuus mudan wasiirka inala fadhiya hadda ee xafiiska madaxtooyada, waxa uu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee kulliyadda markii ay tababarada bixin jirtay gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ka bixin jirtay, ka soo qayb qaatay, aqoon dheerina u leh marxaladda ay soo martay.
Hormuudka kulliyadda maaraynta iyo ardada, macallimiinta, maamulka kulliyadda, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, bahda warbaahinta, bahda fanaaniinta, dhammaantiin waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaynu u taagannahay qalinjabinta dufcadda shanaad ee digriiga ama programka shahaadada koowaad ee waxbarashada digriiga oo ay ka qalin jabinayaan ardo 807 arday ah oo isugu jira rag iyo dumar. Dumarku ay yihiin 275, ragguna ay yihiin 532. Waxay tahay xaflad aad loo farax gelinaysa arda intaa dhani inay kulliyaddan ka qalin jabisa maanta, dhammaantoodna ay yihiin arda Soomaaliyeed oo soo dhiganaysay muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelku jiray, oo ay yihiin ardadii bilowday waxbarashada intii isbeddelku jiray. Si gaara ayay noo farxad gelinaysaa, waana farxad gooniya inay cudud intaa dhan oo waxbarashtay ay ku soo biirto maanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku howlan horumarka, deganaanshaha, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida. Kulliyaddan waxaa lagu yaqaana inay ahayd kulliyad soo jireen oo isa soo badbedeshay, lana aasaasay 1991-dii taariikhda dalkan Itoobiya, soona jirtay ilaa 22 sano. Arday aad u fara badanina ay ka qalin jabisay, ardadaasoo lagu qiyaaso 9451 arday oo isugu jiray diploma iyo degree. Maanta waxaa qalin jabinaya laakiin ay yihiin kuwa ku qalin jabinaya heerka digriiga. Soo jeedinaynaa maanta gebigiinaba mahadnaq baan idiin soo jeedinaynaa, maadaama aan ajandahayni ku guulaysanay ahaa waxbarashada ardada.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina ah warbaahinta Gobonimo oo la wadaagay dareenkooda qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaasi.
Karo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda waxaa uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xaaskayga qaali Raxme Jamaal Saalax oo aan aad u jeclahay runtii. Aad iyo aad baa iyadana uga mahad celinayaa oo ila joogta maanta ka qayb qaadanaysa qalinjabintayda. Waxaa kaloo mahad celinayaa inanta garabkayga taagan oo iyadana walaashay ah oo Hodan Getan. Aad iyo aad baa iyadana uga mahad celinayaa dhammaan faamiliga ka qayb qaatay farxaddayda maanta ee qalinjabintayda. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, ma aragtay, kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta baanuna kala reebaynin. Hambalya, hambalya baan leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay iga daawanayaan.
Waa Cabdixamiid Aw Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda.